Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka oon caawa kusoo qaadan doono gebi ahaantiisba xaaladaha colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka. Waxaan si gaara u eegaynaa maxay yihiin shuruudaha ay kala wataan labada dhinac oo lagu wado inay ku kulmaan dalka Turkiga. Haddaba shuruudahaasi ma yihiin kuwa u cuntuma midba midka kale, mise wakhtiga ayaa la iibsanaya oo qolo kasta ahi waxa ay ku jirtaa isdiyaarin iyo ciidamo aruursi? Yaa ka qaybgalaya shirkan? Dalalka gobolka muxuu yahay doorkooda, mise goobjoogun ayay ka noqon doonaan wadahadalka? Arrimahan oo dhan ayaanu ku eegaynaa falanqaynta. Daawadayaal, Mawlid Xaaji Cabdi oo dhacdooyinkan si dhow ula socda ayaa ku sugan stuudiyaha koowaad. Mawlid, marka hore inooga waran maxaa ka cusub wadahadallada?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Dabcan, sidii aynu horay u xusnay, daawadayaal ugu soo gudbinay wararka iyaga ugu dambeeyey, wadahadalladan waxaa la filayaa maalinta Jimcaha inay ka bilowdaan waddanka Turkiga. Lama oga intay socon doonaan wadahadalladu, laakiin ilaa iyo hadda waxaa muuqata yadidiilo in wadahadalladu ay dhici doonaan. Dhanka Iiraan oo kale tafaasiil dheeraad ah ayaa soo baxaysa, gaar ahaan shuruudaha Iiraan ay la tegi doonto miiska wadahadalka, cidda hogaaminaysa oo ah wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Waxaa sidoo kale soo baxaya war sheegaya in wafdi kale loo diray dalkaasi Ruushka, iyagoo fariin ka sida hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana la sheegayaa in loo gudbin doono Ruushka mowqifka Iiraan ee wadahadaladani. Dhinaca kale, Maraykanka marka la eego, waxaa maanta tegayay Israa'iil wakiilka gaarka ee Maraykanka Bariga Dhexe Stephen Witkoff, oo isna hogaamin doona wafdiga Maraykanka ee wadahadalladan ka qaybgeli doona. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isna xalay hadlay wuxuu sheegay in Iiraan wadahadallo ay kula jiraan, islamarkaasna ay rajeynayaan wadahadalladan inay dhacaan, inkastoo hanjabaad uu ku laray hadalkiisa uu leeyahay haddii wadahadalladan ay noqon waayaan kuwo miro dhala, meesha ka saari mayno tallaabo military. Laakiin si guud markaad u eegto xaaladdu, waxaad u muuqataa mid u socota jihada wadaxaajood in la geli doono. Wadaxaajoodkaas waxa ka soo bixi doonana waynu ogaan doonaa, laakiin ilaa iyo hadda waxaa muuqata dhinacyadoo dhanba inay u jihaysan yihiin wadahadal in la isugu yimaado.
Waayahay, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Iiraan ay wadato shuruudo adag. Maxaa laga ogyahay ee shuruudahaasi?
Maxamed, Iiraan horta meesha waxay la tegi doontaa wax lagu sifeeyey haa iyo maya. Gorgortanka diblomaasiyaddana labadaba way ka mid tahay. Haahdu waxa weeye arrinta nuclearkan ka wada xaajoonaynaa, miiska aan fariisanno, aan ka wada hadalno. Maydu waxa weeyaan arrinta gantaalada maba laga hadli karaba. Marka labadaas qodob ayay horta Iiraan meesha la tegaysaa. Aan u imaana marka haahda, haahda oo ah aana wada hadalno kana wada hadalno arrinta nuclearka. Iiraan waxay rabtaa in gorgortankeeda uu ku salaysnaado caalamka oo idil sida looga faa'iidaysto uraniumka inay uga faa'iidaysato. Wadamo badan baa nuclear isticmaala oo si nabada u isticmaala caalamka oo idil, xitaa kuwa muslimka baa ka mid ah. Sacuudiga oo kale isaga laftigiisa waxaa la filayaa in loo sameeyo warshad nuclearka arrimaha rayidka loo adeegsado. Imaaraadka Carabta horeyba u samaystaba. Marka Iiraan waxay leedahay annagu waxaan doonaynaa nuclear aan uga faa'iidaysano si nabada xagga warshadaha, tamarta korontada, beeraha, waxyaala caynkaasi oo kale iyo warshadaha. Taasna waxay rabaa inay ku saleeyaan xaddiga la ogol yahay waddankaas inuu haysto iyo kormeerka. Taasi marka meesha la tegi doontaa. Qodobka ku saabsan inta uu la eg yahay nuclearkaasi waa ilaa 20% baa la yidhaahdaa. Dad badan laakiin waxay qabaan 3.67% inuu gaari karo. Laakiin Iiraan waxay diyaar u tahay uraniumkeeda ay bacrimisay inay gaarsiiso ilaa iyo 20%, meesha hadda uu ka yahay 60%. Marka taas waa marka midda ku salaysan haahda iyo mada isku jirta oo aan u imaanayno haahda. Taa marka maxaa ku jira? Marka waxaa ku lamaasan shuruud ay wadata Iiraan oo ay tahay in arrimaha cunaqabataynta laga qaado meesha. Waxaynu la soconnaa 2018-kii waxaa soo afjarmay heshiis Maraykanka uu qayb uu ka ahaa oo waxaa loogu yeeray qodaha caalamku ay kula jireen Iiraan. Heshiiskaas marka waxaa ka shaqeeyey wadamadan Faransiiska, Jarmalka, Britain iyo Maraykanka.
Waxaana heshiiskaasi u ahaa mid Iiraan lagu kontarolayey nuclearka lagulana socday, laakiin cunaqabatayn aan la saarayn oo cunaqabatayntaasna meesha laga saarayo, isla markaasna taageero ay heli jirtay mararka qaarkood. Heshiiskaas marka 2018-kii waxaa ka baxay Donald Trump, wuxuuna sheegay inuusan ku jirin heshiiskaas. Marka markuu ka baxay Iiraan, marka bacdama aysan jirin wax xanibaya, uraniumkii bay sii wada inay bacrimiso, ilaa 60% bay gaarsiisay. Waxaana la yidhahdaa 90% haddii uu gaaro waxaa laga samayn karaa ilaa 10 madax oo nuclear ah. Marka hadda waxaa la ogyahay waxa weeyaan 60% inuu joogo uraniumka Iiraan ee la bacrimiyey ama la naaxiyey. Laakiin Iiraan waxay doonaysaa marka haddii ay geenayso 20% in cunaqabateynta laga qaado. Waxay kaloo doonaysaa magdhow lacageed weerarkii lagu qaaday xarimaheeda nuclearka, dagaalkii lagu qaaday, saraakiishii la laayey. Ma kala saarayso Iiraan Maraykanka iyo Israel. Waxay leedahay annaga waana lagu soo duulay, madaxweynihii Maraykanka duulaankan ka qayb qaatay. Marka waxaynu doonaynaa haddii aan gaarsiinina 20% uraniumkeena la bacrimiyey, waa inaan anaguna helnaa magdhow. Marka shuruudaha Iiraan waxa ugu waaweyn, iyadoo la socota haahda, magdhowga iyo in cunaqabateynta laga qaado. Haddii aan cunaqabateynta laga qaadinna wax ka soconaya ma jiraan, waxay aqbalaysana ma jirto, sida ay tilmaamayaan khubarada Iiraaniyiinta.
Waayahay, dhanka Maraykanka shuruudihii horey loo ogaa miya ay ku kooban yihiin dalabkiisu mise wax cusub ayaa jira?
Maraykanka horta qodobka ugu weyn ee uu ku dheganaa waa in Iiraan aysan nuclear hub ah yeelan. Marka wax weyn iskama bedelin shuruudihiisii oo shuruudo cusub lamuusan imaanin. Laakiin dhankan Israa'iil baa waxay wadataa shuruud ah in lagu daro qodobada laga wada hadlayo gantaalada Iiraan iyo kooxaha iska cabinta Falastiiniinta iyo Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo kuwan Shiicada Ciraaq in la joojiyo oo Iiraan ay joojiso. Iiraan marka waxay leedahay annagu horta arrinta gantaalada ka wada hadli mayno, miiska wada hadalka faylkaas maba la furayaba, faylkaas isagoo laaban ayuu meel yaallaa, aan ka wada hadalna faylka nuclearka. Marka Maraykanka doodiisa ugu weyn waxay noqon doontaa arrinka nuclearka. Haddii marka Iiraan ay dabacsanaan samayso oo booskeeda lagu ciyaaro ciyaarta, waxay noqon kartaa markaas in lagu daro faylka gantaalada. Laakiin ilaa hadda Maraykanku wuxuu ku dhegan yahay waxa weeyaan Iiraan inaysan nuclear yeelan, gaar ahaan hub aysan yeelan, iyo sidoo kale in 0% la geeyo wax kasta oo uranium oo Iiraan ay leedahay. Shuruuddaas marka waa shuruudda laga gorgortami doono. Iiraan waxay la imaan doontaa, waxaa jira xeer caalamiya jira ay cuska doonto oo ay ogoshahay hay-addan la yirahdo IAEA, oo ah in waddanku uu yeelan karo xaddi uranium ah, laakiin la kormeero, lala socdo. Iiraan marka waxay la imaanaysaa dood ah inta Maraykanku, iskaba dhaaf Maraykanka nuclear buu leeyahay hub ah, waddamada kale aan lahayn hubka nuclearka ee caalamka, inta loo ogol yahay oo hay-addan ay ogoshahay ayaa anagu diyaar u nahay inaan samayno, wax ka badan ma doonayno. Iiraanna waa la ogsoon yahay fadwo soo saaray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ku dhawaad 20 sano inuusan waddanku yeelan wax nuclear ah. Taas marka waxay noqon kartaa doodeeda. Doodda kale ay ku doodi karta waxaa ka mid ah, inkastoo ay tahay dood laciif ah oo aan macno weyn samaynayn, inay tiraahdo Israa'iilba nuclear bay haysataa, 90 madaxa nuclear ay leedahay, annaga maxaa noo diidaya? Dooddaas marka horey bay u dhacday, lama gelin in lama haba yaraatee in arrintaas laga hadlo, marna ma aysan dhicin, waayo cid ka hadli kartaa maba jirtaba. Maxaa yeelay Israa'iil ma saxiixin mucaahadooyinka ka hortagga nuclearka, gaar ahaan heshiiskan IAEA ama heshiiska NPT la yira laftigiisa ma aysan saxiixin. Xitaa lama kormeeri karo nuclearka Iiraan ee Israa'iil. Laakiin Iiraan maxaa qabanaya? Heshiiska NPT ba qayb ka tahay, waxay saxiixday IAEA heshiiskeeda. Heshiisahaas marka ay gashay, ilaa ay ka baxdo way ku qasban tahay inay marto qawaaniintii la dejiyey. Qawaaniinta marka bay cuskan kartaayo qodobada qaar waxaa ku jira waddanka in loo ogol yahay ilaa iyo xaddi nuclearka si nabada uu isticmaalo, warshadaha sidaan xusay, beeraha, tamarta, waxyaala caynkaasi oo kale ah. Doodaas marka bay la imaan kartaa Iiraan. Maraykanku laakiin wuxuu wataa zero ama eber in la gaarsiiyo bacriminta uraniumka Iiraan.
Waayahay, dhanka wadamada muxuu yahay dalalka gobolka doorkoodu, mise uun goobjoog ayay ka noqon doonaa shirkaasi, ma tegi doonaa horta?
Maxamed, horta waxaa fiican in hoosta ka xariiqno maanta meesha in laisla soo gaaro wadamada gobolka ayaa ka dambeeyey. Waa loo kala ra'yi duwan yahay taas. Dad badan waxay leeyihiin Trump danta u run sheegtay, caguhu dhulka dhigay, saaxadduu keenay, ereyadaas baa la isticmaalay. Maxaa loola jeedaa ereyadaas? Maraykanku gobolka Bariga Dhexe 19 saldhig military buu ku leeyahay. Sideed baa rasmiya, laakiin 11-ka kale waa saldhigyo kumeel gaara. Dhammaantood Iiraan ayay ku wada dhow yihiin. 50,000 ciidamo baa joogta. Wuxuu keenay maraakiib dagaal. Markabkan la yidhahdo USS Abraham Lincoln, lix markab oo kalaa gelbinaysa la socota. Maraakiib kalaa la keenay. Waxaa kaloo la geeyey jasiiraddan la yidhaahdo Diego Garcia diyaaradahan waaweyn ee wax duqeeya ee B-2, diyaaradahan kale F-16ka, F-18ka, F-15, F-25ka, sidii ciiddaas oo kale loo soo dhoobay gobolka. Nidaamyada difaaca la keenay. Waxaas ayadoo marka la keenay, Iiraan way libaqsan weyday. Macnaha Maraykanku wuxuu isku dayay indhaha inuu faraha ka geliyo, laakiin indhihii bay soo fiiqday, way libaqsan weyday. Marka dad badan marka waxay leeyihiin arrintan Trump ayaaba rababa heshiiskan in la gaaro si uu ugala lagu baxo xaaladan. Dagaalna ma qaadi karo intaanu ciidana geysay meeshii, dagaalna aadan qaadin, sumcadaraa ku dhici karta Donald Trump. Waa ninkan dee ku faanaya maalin kasta Maraykanku inuu yahay waddanka ugu awoodda badan. Cid caddayn kartaa ma jirto, waayo Shiinaha iyo Ruushka awooddooda hadda waa lala socdaa, laakiin wuxuu ku faanayaa waddanka adduunka ugu awoodda badan baanahay, cid iga daba hadli kartaa ma jirto. Iiraantii marka 40 sano cunaqabatayntu ay saarnayd oo Israa'iil intay weerartay 48 saac gudahood saraakiil fara badan ay ka dishay ayaa isdhiibi weyday oo soo taagan. Marka heerkan horta in la soo gaaro waxaa laleeyahay waxaa qayb ka ah wadamada gobolka, waa si hadalka loo dhigayo. Marka laga tago tan koowaad aan ka hadalnay oo ahayd in Trump saaxiga uu keenay oo Iiraan ay libaqsan weyday. Marka shirkan in heerkan uu soo gaaro ama uu dhacba, waxaa laleeyahay waxaa kaalin ku leh wadamada gobolka. Haddaynu xusno Sacuudiga, Qatar, Cumaan iyo Turkiga ayaa horta ka shaqeeyay arrintan in halkan ay timaado. Madaxweynaha Turkiga si cad buu u sheegay in uu doonayo inuu isku keeno madaxweynaha Iiraan iyo Donald Trump, laakiin waxaa ka horeeya shirkan. Xitaa wuxuu soo jeediyey aaladda muuqaalka isku arka dhanka internetka. Waxaa ka mid ahaa soo jeedintii Erdogan. Waxyaalaha kale Turkigu soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa uraniumka la bacrimiyey ama la naaxiyey ee Iiraan in la keeno oo lasoo raro, Ruushka la keeno. Hadda ka hor way dhacday arrintaasi. Heshiiskii 2018-kii dhex maray, burburay, ee dhex maray Iiraan iyo waddamadan kale ee caalamka, waxaa jira uranium Iiraan ay kaydisay, intii dheeraadkahayd Ruushka loo qaaday, Ruushka la geeyey. Hadda ka hor way dhacday. Marka arrinta arrin cusub ma ahan. Taasoo kale marka way imaan kartaa shirkan. Marka waddamada ka qaybgelaya haddii aan u istaago, horta wadahadalo Istanbul ba ka dhici doona, Ankara ma ahan. Waxaa la xaqiijiyey Istanbul inay ka dhici doonaan Jimcaha. Marka laga tago Turkiga martigelin doona iyo Maraykanka iyo Iiraan oo la wada hadalshiin doono, waxaa shirka imaan doona wafuud ka socota Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Masar, Bakistan iyo Cumaan. Wadamada reer galbeedka lama oga inay imaan doonaan, waayo waxaad moodaa reer Yurub in banaanka la dhigay. Iiraanna kuma kalsoona, Donald Trump wuuba yasayaaba wadamada reer Yurubta, waxba ma weydiinayo arrinta. Marka waxaa laga yaabaa inay keento dagaal in laga baaqsado, waayo Iiraaniyiintu waxay ku celcelinayaan haddii gobolkan dagaal uu ka dhaco, meel walba oo saldhig uu ku leeyahay Maraykanku u weeraraynaa. Marka markaad eegto qariiradan Iiraan, wadamada deriskeeda saldhigyo ciidamo Maraykana ku yaal. Waxaa ugu dhow marka Qatar ka soo qaad, Sacuudiga ka soo qaad, Imaaraad ka soo qaad, Cumaan ka soo qaad. Gantaalada Iiraan waxay ugu di'i karaan sida roobkii. Maaha gantaalku inuu gaari kara maahan, sida roobkii bay ugu di'i karaan. Marka maxaa dhici kara? Marka ceelashan shidaalka inay gubtaan, gobolka inuu burburo, dhibaata ay dhacdo, gacankan Hormuus inuu xeermo. Iiraan waxay sheegaysaa miino inay dhigi doonto, shidaalkii baa qaaliyo doona. Shidaalka keliya ma ahan, wadamadan laftigooda saameyn baa ku dhici karta. Dagaalkan waxaa dhici karta in mustaqbalka xitaa laisku adeegsado nuclear, oo Iiraan nuclear lala dhaco, hub kiimika la isku isticmaalo. Wadamada marka lacagta haysta, Ama Kuwait ha noqoto, ama Baxrain ha noqoto, ama Qatar ha noqoto, Sacuudiga, Imaaraadka, Cumaan, danta ugu jirtaa marka maxay tahay? Dagaal inuu dhaco, gobolkan uu ololo. Maraykankana danaa buu ka leeyahay gobolkan, oo lacag aad u fara badan ayay ku maalgeliyeen waddamadani Maraykanka. Taas marka u imaan kartaa. Marka cid walba iyadaa danaysanaysa, ma ahan oo keliya Iiraan in loo danaynayo. In haddii cid loo danaynayo, dadka reer Qasaa loo danayn lahaa 2 sana la garaacayay. Laakiin cid walba waxay miiska u tegaysaa wadahadalka danteeda weye, Maxamed. Taasaa marka daawadayaasha aan jecel lahaa inaan xusuusino.
Waayahay, ma dhici kartaa marka labada dhinac mid inuu tanaasul sameeyo?
Way adag tahay marka la eego in Trump uu yirahdo heshiis la'aan oo Iiraan heshiis aysan la imaanin inuu ciidankiisa la laabto. Taa ma dhici karto. Iiraanna ma dhici karto inay tiraahdo nuclearkan waan ka tanaasulnay, zero eber baynu geynay, gantaaladiina waa joojinaynaa samayntoodii, inta la sameeyana miisaankooda, cabirkooda iyo intay gaari karaan iyo masaafaday gaari karaan ayaan yaraynaynaa. Way adkaanaysaa. Laakiin maxaa imaan kara? In laisku soo dhowaado oo qolo walbaba meesha ay joogto ay kasoo sikato, ay dhacdo markaasi Iiraan in la yiraahdo 40% uraniumkeeda, 20% wixii ka badan ayaa ula jeeda, 40-ka ka dheeraadka ah ama Turkiga la dhigaya ama waxaa la geenaya Ruushka. Arrinta gantaalada aan laga wada hadlin, cunaqabataynta laga qaado, magdhowga way adagta in la magdhow waa lagu siinayaa Iiraan, aad bay u adkaanaysaa. Laakiin cunaqabataynta in laga qaado, inay timaado heshiis markaas cusub la galo, heshiiskaas cusubna uu noqdo mid lagu kormeeraya Iiraan, taas way imaan kartaa. Maraykankuna inuu joojiyo ka hadalka gantaalada waa qodob, cunaqabataynta inuu ka qaado Iiraan waa qodobka labaad. Waxaa kaloo imaan karta heshiis kale inuu yimaado xitaa oo Maraykanku toos ula heshiiyey Iiraan baa imaan karta, isagoo meesha ka saaraya Shiinaha, inuu yidhaahdaba aan is afgaranno, joojiya dhibkaas, adinkuna waxaad wadaan Maraykanka aad kasoo horjeedaan joojiya. Shalay baa ugu dambeysay baarlamaanka Iiraan calanka Maraykanka lagu gubay. Xildhibaanadii baa intay soo istaageen, kuraasti ka soo kaceen, ayay waxay ku qaylinayeen "Amerika, Amerika ha dhimato, Amerika ha dhimato" ku qaylinaya. Marka meesha la kala joogo waad arki kartaa. Laakiin dhibaatada maxay tahay marka Maraykanka ku keeni karta heshiis buuxa in loo gaaro Iiraan? Wuu awoodaa, Xuutiga la gaaray hadda ka hor oo Maraykanku Israa'iil ka raalli ka ahayn buu la gaaray. Laakiin tan way adkaanaysaa. Maraykanka keligiis, isagoo Israa'iil ayadoo raalli ka ahayn, Maraykanku inuu qaato go'aankaas aad bay u adkaanaysaa, waayo Trump gudaha Maraykanka lagaga kici karaa. Dad badan waxaa jira Kongareeska ka tirsan, aad u badan, aqalka Senatka ka tirsan, maamulkiisa Aqalka Cad ka tirsan, oo Israa'iil si weyn u cabsan, yani Israa'iil aan laga mari karin. Dadkaas marka xaggee buu geyn karaa weye? Ma ka maarmi karaa? Su-aashii la isweydiinaya weye. Ma leeyahay se laakiin ku dhacaas laftigiisa ma leeyahay? Calaama su-aalkaasna laftigeeda khubrada way sheegaysaa. Marka laysku gegeeyo, waxaa hubanti ah cid walba inay tanaasul samayn doonto. Sidaasaa la leeyahay, Maxamed.
Waayahay Mawlid, intaan gabagabada u gudbin, daawadayaal, weli waxaad la socoteen barnaamijka falanqaynta wararka. Ugu dambayntii Mawlidow, haddii isfaham aanu dhicin, maxaa la filan karaa?
Waa dagaal. Cid walba sidaasi bay leedahay. Anagoo soo xignayna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xalay wuxuu yidhi haddii Iiraan aysan heshiis gelin, dagaal baan qaadi doonaa. Saas ay tahay, xilligan oo barnaamijka aynu wadno oo wadahadal la diyaarinayo, ciidamo Maraykan ah kusii socda gobolka, sida uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dad badan marka waxay leeyihiin arrintan waaba arrin laysku diyaarinayo oo Maraykanku ciidamo dheeraada ku geenaya gobolka. Warbixin waxaa jirtay aynu sii daynay 72-dii saac lasoo dhaafay oo Israa'iil ay leedahay ciidankan meesha u jooga Maraykanka kuma filna Iiraan, waa in ciidan dheeraada la keenaa. Marka taa laftigeeda waxay keeni kartaa Maraykanku inay wataan istiraatiijiyad ciidankii Iiraan laftigeeda lala socdo, arrimo sirdoon la wado, hogaamiyaasheeda xaggee bay joogaan, gantaalada ugu muhiimsan xaggee bay joogaan, isgaarsiinta sidee loo carqaladayn karaa, sidee loo meesha looga saari karaa hogaanka ciidanka si degdega. Waayo dagaal dheer Maraykanku ma geli karo. Maraykanku wuxuu rabaa dagaalkan 48 saacadood, 72 saac ugu badnaa inuu ka baxo. Mana dhici karto. Dagaalkan waa dagaal daba dheeraadoo noqon doonaa. Istiraatiijiyadaas marka meeshii ku jirtaa oo ah inuu qiimeyn wado dagaalka inuusan daba dheeraan oo si degdega arrintan looga falxasho. Waxayna ku imaan kartaa, laga yaaba in la beegsado hogaamiyaha sare haddiiba og yihiin Maraykanka, hogaamiyaasha siyaasadda laftigooda, kuwa ciidamada, taliyaasha howlgelinta wada. Hal mar Iiraan marka araxda laga jebiyo si aysan u bixin jawaab adag, dagaalkuna is u dheeraan, taa inay dhici karto waa suurtagal bay leedahay khubarada arrimaha militariga ka faalloota. Dhankan Iiraan laftigeeda waxaa leeyahay ayada laftigeeda isdiyaarin bay wadaa, waayo waxaa jira qalab aad u fara badan oo uga yimid Shiinaha iyo Ruushka. Qalabkaasi qaar ka mid wuxuu u baahan yahay bilooyin in lagu tababarto. Suurtagal marka ma tahay in qalabkii ay sii rakabanayso, tababar ay wado, gantaaladeeda ay kala qaybinayso sida Xuutiga oo kale? Dagaalkii Xuutiga iyo dagaalka Iiraan waxay ku kala duwan yihiin, Xuutiga ma aysan ahayn xarumo military oo la yaqaan: taliska ciidamada kacaanka Islaamiga, taliska howlgelinta Khaatim Ambiya, ciidamada IRGC xaruntooda, ciidamada lugta, basiijka, taliska ciidamada badda. Waxaas oo idil waa saldhigyo military oo la yaqaan meelahay ku yaalliin, goobaha warshadaha, gantaalada dhulka hoosteeda ku jira. Waxaa laga yaaba marka xogtaas in la hayo, laakiin Xuutiga lama hayn goobahaasi. Markii hore la burburiyey, laakiin maxay sameeyeen? Buuraha waddanka Yeman uu badan yahay, weliba dhanka waqooyiga buuro badan buu leeyahay. Magaalada Sancana buuro badan baa ku hareereysan, iyo gobolkan Sacda iyo dhankan Xudayda iyo meelahaas. Marka waxay dhigteen buur kasta gantaal, laba gantaal baa ka soo jeeda. Hal mar baa la ridaya oo lagu kala tegaya. Buurta haddaad duqaysa, maxaa ka qaadi kartaa? Diyaaradihii marka F-6, F-16 iyo F-16 iyo waxbay ka tiri waayeen. Markaas waxaa la keenay B-2 oo lagu duqeeyey hadda ka hor Toorboore iyo meelahaas. Duqeyntaas markay dhacday, waxaa ka qarash badnaaday qalabka la isticmaalayo iyo hubka la isticmaalayo, wuxuu ka qarash batay howlgalkii caadiga ahaa iyo dagaal la qaadi lahaa. Markaas waxaa go'aan lagu gaaray, sida warbaahinta Maraykanku ay sheegtay, in qalabkan militariga loo kaydso, sida hadalka loo dhigay, dagaal ay dhici karto in lala galo Shiinaha. Marka waxaa la yidhi Xuutiga intaan ka badan yaana ku khasaarin dagaal. Waa sababta marka sababta Maraykanku u qaatay inuu heshiis la galo Xuutiyiinta. Laakiin dhankan Iiraan marka way ka duwanta arrinta, waa laba dowladood dagaalamaya. Marka suurtagal marka waxaa ah in Iiraan laftigeeda ayadana ay wadato istaraatiijiyad ay ku xoojinaysa difaaceeda. Taasaa marka macquul ah.
Waa tahay Mawlid, waad mahadsan tahay. Ninkii iswaalaba waabiyaha helabaan maqli jirnay. Wixii ka soo baxa waynu arki doonaa shirka lagu ballansan yahay iyo wadahadalladaasi Ankara. Barnaamijkii falanqaynta wararkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waynu kulan dambe, nabadgelyo.